Doorashooyinka dowladaha hoose ee waddanka UK ayaa maalintii Khamiista ahayd lasoo gebagabeeyey, islamarkaana lagu dhawaaqay musharaxiinta ku kala guuleysatay golayaasha deegaanka ee magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi Britain. Haddaba xildhibaanada soo baxay ee guuleystay waxaa ka mid ah Safiya Saciid Berberaawi oo ka mid noqotay xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Sheffield ee waqooyiga waddanka UK. Safiya oo aan qadka ku waraystay waddanka Ingiriiska, waxa aan ugu horreyn weydiiyey bal siday u aragto guusha ay gaadhay.
Waa run, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Xaafadaydana waa xaafad Muslimka iyo ku badan tahay, laakiin waa xaafad dhibaatadu ku badan tahay oo ah ama alaabta la iibiyo oo legalka ah ama inamada yaryar ee shaqa la-aanta. Marka aad iyo aad baan anigu communityga la shaqeeyaa. Ororo yar yaryaroo Muslimiinta ay ka socoto ama Soomaalida iyadoo aan ku caawiyo way jirtaa. Markii dambe ila de dadkii magaalada joogay baa yidhahdeen dee inaad kursigan wuu kuu banaan yahay, please soo kor, waan u baahannahay dad dee la shaqeeya communityyaasha. Marka maasha Allah waan guulsanay maanta, alxamdulilah. 4 sannadood ban waxaan oo dhan dee campaign garaynayo, xayeysiinaynayo, ka shaqaynayo dadkii. Alxamdulilah, way noo suurad gashay.
Marka Safiya, adiga dadka ayaa ku yidhi isi soo taag oo kusoo doortay oo ku yidhi doorashada u tartan?
Aad iyo aad, isa soo taag. Anigu qof mataqaana sidaa siyaasadda u fahmi jiray ma ihi, laakiin waxay yidhahdeen siyaasaddu maaha meel aad barlamaan ka istaagaysid ama dee aad maanta khudbadeynaysid. Siyaasaddu waxa weeyaan dad waxaan u baahanahay qof aad iyo aad dadka u caawiyo ama dhinaca tacliinta, iskuullada, haweenka, caruurta, odayaasha, dhalinyarada, midida inay dhigaan, inay waxbartaan. Marka ana shaqadan waaban ka shaqeynayay, volunteer ba ka shaqeynayay. Marka anigu mushaahara kama helo, waayo caruur baan haystaa, family baan haystaa. Marka xaafadayda haddaanan ka shaqaysiinin oo si fiican u gelin, anigaba caruurtayda ka go-an tahay iyo reerkayga. Marka markii dambe waxay yidhahdeen isu soo taag, isu soo sharax. Markaan isu soo sharaxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad bay wallahi i garab istaageen.
Safiya, maadaama adigu aad tahay gabar Soomaaliyeed oo dadka waddankaa dee u dhashay ee iskale aad ka dhaqan iyo diinba duwan tahay, maxaa caqabadeed kala kulantay muddadeed ololaha ku jirtay?
Kusoo celi walaal su-aasha.
Ma jirtaa wax dhibaato ah ama caqabada ah oo obstacles aad la kulantay intii aad ku jirtay campaignka?
Walaalow, waxa weeyaan uun codka dadka iyagii maaha dad register garaysan. Inta badani waxaa loo baahan yahay inaad register garaysan. Muslimku inta badan waxay ku leeyihiin waa dhul gaaleed, maxaa anaga naga galay? Laakiin dhulkan aad sheegaysay inay tahay dhul gaaleed, waa dhul caruurta iyada xukunta oo familiga iyaga xukunta oo diinta iyada xukunta oo wadada iyada iyo gaadhigayga iyo dee caafimaadka iyaga xukunta. Marka waa inaan codka iyaga bixinaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la register gareeyo, la wahsado maaha. Marka taas obstaclecos waa sidaa. Dadku waxaanay believe garaysan inay codkoodu yaray wax bedeli karaan, laakiin maanta waa taa codkaa yaraan haweenka gelinay, aan ku dhahnay kaco oo wax doorashada oo la isriixriixay. Waa taa maanta dadka inta badan 400 iyo bay ku guulaysadeen codadii oo 500. Anigu 2500 cod baan ku guulsaday maanta.
Aad iyo aad waa tahay. Magaalada Sheffield ee hadda aad golahaysa deegaanka ama dowladdiisa hoose kusoo baxday ee xildhibaanka ka noqotay, dee Soomaali badan baa degan. Maxaa dhibaatooyina Soomaalida haystaad isleedahay wax ka qabatid?
Wallaahi waxaan haysataa, ma garanaysaa, dowladdu inta badan lacag badanna ma siiso inaan wax ku qabsan karno. Shaqadii baa nagu adag. Dad badan waxay mental health iyo dee magaranaysa xanuunka maskaxda, midida, drugska, shaqa la-aanta, caruurtayadii yaryaraa, dhalinyaradayadii. Marka dhibaato badan baa wallahi, businessyo inaanu furanno, dhibaato badan baa Soomaalida haysata.
Waa tahay Safiya, adigu dee gabar Soomaaliyeed baa tahay, maadaama aad ka soo baxday waddanka Britain, golo deegaan intaad tartantay oo bulshadaadii ku tiri tartan aad adigu guulaysatay, dadka Soomaaliyeed maxaad u soo jeedin lahayd oo iyagu qaab qabiila isku doorto, aan isku dooranin qofka aqoontiisa iyo wuxuu qaban lahaa?
Ha, xaggan maasha Allah anagu siday aniga he ii doorteen oo ii sharaxeen waxa weeyaan shaqada. Waxay arkeen inaan habeenoo maalin magrasa dhalinyarada daba cararo ama inaan haweenka ama iskuullada aan dhex taaganahayo, aan Gidaarada aan dadka taagtaagan aan kasoo kaxeeyo, maaragtay, serviceyada iyo dee magaranaysaa dowladda inaan intaa u qaylinayaan ku leeyahay, dee shacabkan waa inaad caawisaan. Waxaasay igu doorteen. Sheekadu iminka Soomaalida maaha, Soomaaliya, Yemen iyo Ingiriis iyo Hindiya, wixii oo dhan waxay yidhahdeen hadba qofka waxna siiyo oo na guulseeya ayaan garab istaagayna. Aniga jinsi kastaba way i doorteen, jinsi kastaba way i doorteen. Soomaalida iyaga dumarka iyaga faamiliyaashana waxay ii doorteen beerkoodii. Caruurtu waa beer, beerka hooyada. Marka beerka hooyada haddaad bogsiisado, ilmaha yar aad u ilaalisid, hooyadu way bogsanaysaa. Marka aniga youth meelo ee dhalinyaro aan ciyaarsiiyo baa jirta. Dhalinyaradaas hadday igu ammaansadeen, docodkoodana way isiin doonaan.
Marka waxaad leedahay halkaa qofka waxaa lagu dooranayaa qofka waxqabadkiisa iyo shaqadiisa, wuxuu qaban karo.
Shaqadiisa, taas waa inay fair noqotaa. Qabiilyo waa laisku dooran jiray, waa run, oo waa laisku carari jiray, laakiin waxani waxna dhaafay weeyaan. Iminka waa 2021, waa sanad cusub, waa generation cusub. Qabiil qabiil iyo waxaas iminka dowladda hoose ma socoto. Waa inaad shaqadaad shaqaysid, codkaa lagu siinayo waa inaad samaysid. 4taa sannadood aan kursiga koranahayna, aan korsannahayna, waa lagu tijaabinaya. Ama inaad fadhiisatid oo xaggaa ka dhurantid oo shaqa la-aan kugu dhicin, ama inaad kacdid oo aanan isbedelin oo istaran kursi baan ku fadhiyaaye, dee waxba igama gelin. Waa inaad weli shaaracyada istaagtaa oo xashiishka la gurtaa oo guryaasha ka bedeshaa oo caydha ku caawisaa oo qoraalka ku caawisaa. Marka iyo xagga weliba nolosha caafimaadka.
Waa tahay.
Aad iyo aad waa inaad taageeraysataa.
Waa tahay.
Insha Allah.
Ugu dambeyn, Safiya, maxaad is leedahay, maxaa kuu qorshaysanaya is leedahay aad wax ka qabatid oo ha lagugu xasuusto dadka reer Sheffield, gaar ahaan Soomaalida dhulkaa degani ha kugu xasuustaan?
Walaalo, waxayna ogaadaan hadday noqoto maanta bani aadamka. Anigoo 2014kii, 2014kii waxaan iraahday waxaan doonayaa inaan ka muuqdo magaalada. Sidaan ka muuqdaa marka projectkanaan sameeyey. Soomaalidu waa inay fahantaa maskaxda hadday isu keenaan oo gacan qura noqdaan, wax kastaba way sameyni karaan. Haddaa la yiraahdo eg wadankan ama dee dowladda hoose xuquuqda aad ka doonaysid intaanad ka dalban, adigaba xuquuqdooda sii. Haddaa la yirahdo shir tag, waa inaad istaagtaa. Haddaa la yirahdo meel soo masax, waa inaad soo masaxdaa. La yirahdo heblaayo cunto mas-uuliyiinta ama dee meel soo istaago, ka qayb gal meeting ama dee cunto kari, soo istaag. Marka waa inaad iska soo muujisaa iska, laakiin guryo fadhiiso oo xuquuq doon doon, waxaasi ma socoto. Marka nin kastaba iyo gabadh kastaba waa inaad kacdaayo shaqaysataa. Aan way soo baxayaanoo horaan u soconaynaa, insha Allah.